Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaatay xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland mas-uuliyiin ka socota cisbitaalka International iyo hay-adda ARC Kuwait. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota cisbitaalka International iyo hay-adda ARC Kuwait iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
الله عثمان، والشكر أيضا موصول لوزارة الصحة على يعني رغبتها في يعني رفع المستوى الصحي في البلاد، وأيضا لتعاونها مع المؤسسات الصحية التي تقدم الخدمة للمواطنين. المستشفى الدولي أو المشاريع الصحية التي تقدمها ال ARC حقيقة كثيرة، تتمثل في قوافل متعددة تمتد للعام كاملا. ولا أنسى أنوه أننا في هذا الشهر لدينا 7 قوافل في ال International Hospital هرجيسا المستشفى الدولي، ومراصدين لهذا الأمر 80 ألف دولار في هذا الشهر، وإن شاء الله يستفيد. نتوقع.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu wasaaradda ay noogu mahadnaqdo, annakuna aan ugu mahadnaqno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Mudiirka Doctor Cabdiqawi oo bartan iminka ka sharaxayay adeegyada kala duwan ee bulshada aan u hayno, oo badideedu ay u badan tahay adeegyo si bilaash aanu dadka ugu qabanno, hadday noqoto qawaafil bilaasha oonu miyiyada iyo goobahooda dadka ugu tagno, iyo hadday noqoto qawaafil dhakhtarka gudihiisa baanu ku qabanno, oo hadda tusaalaha ugu dhow ay tahay bishan Julaay 7 qaafiladood dhakhtarka gudihiisa aan ugu qabanayno. Qawaafil malaa waa luqada carbeede, waa kaambiino caafimaad oo bilaasha runtii ee oon ugu talagalnay dadka intooda aan awoodeynin inay wax bixiyaan.
Kacayna ayaan waxaanu soo booqanay wasaaradda caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ay noo socotay, maaragtay, waxwada qabsi iyo waxwada qabad iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ee COVID-19 inaan ka wada hadallo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaanu runtii aada ugu faraxsannahay sida wasaaraddu noo soo dhaweysay, sida ay wax noola qabatay. Dhammaan wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka iyo dhammaan bahda caafimaadka, dhakhaatiirta nala joogtayba, waxaanu u mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ay noo qaabileen runtii, annaga oo runtii ku faraxsan mar walba inaan adeeg u qabanno dalkeenna iyo dadkeenna.
Waana xaqiiqatan iyana aanaan cidna ku mujaamaleynahayn dhakhtarka International shaqada uu inoo hayo qiimaheeda iyo wanaaggeeda. Waa meel runtii maanta magaalada dhakhtarada ugu fiican weeyaan. Waxaa inoo habboon inaynu ilaashano. Wasaaraddu runtii way og tahay.
Sharaf in maamulka wasaaradda caafimaadku maanta kulan soo gabagabiyey kulamo u socday cisbitaalka, maamulka cisbitaalka International Hospital iyo hay-adda African Relief Committee oo ka mid ah maamulaha ay maamusho iyo guddida cisbitaalka. Waxaa noo farxada inaan soo gabagabayno kulamo noo socday maalmihii u dambeeyey oo ahaa in wada shaqaynta wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo cisbitaalku ay leeyihiin in kor loo sii qaado. Wuxuu cisbitaalku ku mid yahay cisbitaalada wasaaradda horumarinta caafimaadku sida dhow la shaqayso. Waa cisbitaal bulsho, maaha cisbitaal hal shakhsi iska leeyahay.
Wixii wanaaga ay sameeyeen waanu sheegaynaa, waxa weeye waananu uga mahadnaqaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xukuumadda. Xukuumaddana shicaarkeedu waxa weeyaan waa raaligelinta shicibkeeda. Wixii gacanay nooga baahan yihiin haddaanu wasaaradda caafimaadka diyaar baanu ula nahay, waananu la shaqaynaynaa sidii aanu horeba ula shaqayn jirray, waananu u mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad iyo laxaad baanu ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha internationalka ka shaqeeya iyo dadkii reer Kuwait, dowladooda iyo shicibkoodaba waanu u mahadnaqaynaa ee naga kafaalo qaaday agoomaha, ee naga kafaalo qaaday dadkaa buka.